Ciidanka xoogga dalka ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya wadan qorshooyin shil gadisan haanaso kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ku saarow deegaanada yar hatii ka sugan yihiin haanasan dhibaato hoggan ka hay shacabka reer Koonfur Galbeed. Ciidankii weliba jidadkii hiran ee gobolada Baayo, Boqol, Shabeellaha Hoose iyo wadana sidii lan furan lahay iyoona dadaalo xooggan ka jiraan. Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan Timaad, taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka sugan Baydhabo, ayaa weyba uu soo waraysi siiyay warbaahinta qaranku sheegay inta ciidanka diyaar garow buuxiyo ka jiran sidii argagixisada dalka lanku koray lahaayay. Taliyaha ayaa weliba dhinaca kale uusa tilmaamay intii gobolka Shabeellaha Hoose dhowaan laka bilaabo doona howlgal safbileer ee ahaana sanan laku guleeyay intii argagixisada laku saara meelo yar hatii ka dhuumaalaysada hayaan.
Jaala madaxweyne, ciidankan waxaan ku talagalnay operationkii oo aan isku ogeyn inay kaalin ka qaataan. Kuwa kuwan lamid oo tababar ka baxayn hadda Daanuun ay ku sugan yihiin, kambani kalena waa xaroonaya asna sidoo kale saanoo kale loo qalabeynayaa ciidankan. Haddaan warbixin kaasi maalintaan imaanaya, wax ciidan waa ku yaraayeen, waa ku yaraayeen. Maanta ciidan Soomaaliyeed waayo, xaquuq leh, u diyaar inay dalkooda difaacaan.
Hadalka taliyaha qeybta 60aad ee Boosaki eeday helay shalay in ku badan 400 oo askari ku mid noqdow ciidanka xoogga dalka tababar laanka gabagabay magaalada Baydhabo. Waba munaasabadaasi xiritaan ku qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadan oo isla mar ahaantaasi lanka talagalay furitaanka wadooyinka xiriiran ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa weliba madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uuse sheegay inta dowladda sii wa dadaalo ka furo wadooyinka kooxda nabadiidka Al-Shabaab bulshada reer Koonfur Galbeed ku go'doomiyeen, usoona baaq andiray bulshada reer Koonfur Galbeed intii la shaqeyn ciidamadii si kooxda nabadiidka Al-Shabaab lanku adkaado aan lanku horay deegaanada jidad iyo go'doomiyeen.
Waxaa la rabaa nidaamka ciidamada ay qabaan iyo sharciga dowladda ay leedahay in nin kastoo askari ah uu ilaaliyo waxa uu tababarka u qaatay oo ciidanka u yahay oo intaanoo wakti ah loo geliyey oo dhaqaalaha ugu baxay oo tababarka ugu baxay inuu dalkiisa iyo dadkiisa uu difaaco. Maanta waa ogtihiin marxaladda ay ku jirto dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, jidadkii oo kala xiran, meel walba cadow fadhiistay, shacabkiinni oo dhibaataysan, meel walba lagu haysto, argagixiso caalami ah ay qasayso. Waxaa laydinka rabaa intaasba inaad difaacdaan, weerartaan, dalkiina iyo dadkiina badbaadisaan.
Faysal Dhaay Huseen, Raadi ee Telefishinka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.